Ururka Xamaas maahan argagixiso ee waxay u dagaalamayaan inay dalkooda iyo dadkooda ka xoreeyaan Israa'iil oo 75 sano gumaysanaysa, xoogna ku haysatay. Hadalladaas maanta waxaa yidhi Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Caalamkoo idil meel walba, social media meel walba waxaa looga hadlayaa khudbaddii uu jeediyey maanta ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya. Run ahaantii wuxuu noqday geesi halyey ah. 57 waddan oo muslina, 2 bilyan oo qof ah, hogaamiyihii ugu horrayso muslina oo bannaanka inta soo istaago si cad u dhaleeceeya Israa'iil, ogana hor imaaday xasuuqay ku hayaan Falastiin. Sidaa ognahay, in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiina saddexdii asbuuc lasoo dhaafa la dilay. 8,000 waa carruur. Isbitaallada la duqeynayaa, goobaha cibaadada la duqeynaya, meel walba la duqeynayo. Caalamkoo idil waa daawanayaan. Muslimiinta hogaamiyaashooda waa daawanayaan, waxay ka hadlay ma lah maanta, balse waxaa u hiiliyey muslimiinta Falastiin walaalkood Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay muslimiinta caalamka hogaamiyaashooda waxay mudan yihiin inay ku dabadaydaan sida Xamse oo kale u hadlaan, una dhahaan "Enough is enough, xasuuq lagu hayo Falastiin hala joojiyo." Two state solutionna, inay Falastiin waddan xor ah noqdaan, ha loo diyaariyo, hana loo gooyo. Ku dabadayasha ayuu mudan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay Allaha ku sharfo, hore u soco. Political careerkiisa, kursigiisa ayuu maanta tuuray. Suma sheegay kursiga iyo xataa wax igama gelin, xataa haddii intaas laga jarayo, xaqa ayaan ka hadlayaa. Waxaan sugnaa waa hogaamiyaasha muslimiinta inay sidii Xamse Barroo kale u hadlaan. Waan sugi doonnaa.